Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere oo diyaarad gaar ah ka raacay Muqdisho kana degay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Sidee Fahad Yaasiin lagu soo dhoweeyey magaalada? Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta Fahad Yaasiin iyo faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qarax isla maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku horumarne Fahad Yaasiin iyo la taliyihiisa gaarka Cabdiraxmaan Dheere ayaa diyaarad gaar ay ka qaaday Muqdisho iyagoo ka degay magaalada Beledweyne. Dhanka wararka ayaa ogaaday xogta ah in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay 9kii galabnimo ee maanta ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo ka degay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Fahad waxaa safarkiisa ku helinaya dad kooban oo ay saaxiibo dhow yihiin, waxaana ku jira gacanyarihiisa gaarka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dheere. Sawir la arkay maanta waxa uu ahaa mid garka uu soo xirtay, islamarkaana koofi ay ku qoran tahay nabadii nolol madaxa soo gashtay, waxaana sawirkii labaad ee 40 saac ka hor laga helay xilli markii hore la didi jiray in sawir iyo muuqaalba laga helo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta la hela ayaa sheegaysa in Fahad uu caawa ku hoyanayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan teena loo diyaariyay oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaas oo amnigiisa ay sugayaan ciidanka Duufaan iyo kuwo kale oo nabad sugid oo Muqdisho laga qaaday maalin ka hor. Akhbaaraad aan helna ayaa sheegaysa in kursiga sumadiisa 86 uu shahaadada musharaxnimo galabta qaadan doono, berina uu si fudud ku guuleysan doono doorasho la qorsheeyey in garoonka diyaaradaha ee Beledweyne lagu qaban doono. Ergada doonan lahayd ayuu horey ugu daabulay shalay Fahad Yaasiin Beledweyne iyo ciidankii ilaalin lahaa amnigiisa, iyadoo ay socdaan qorasho xafiiska ra'iisul wasaare Roble damacsan yihiin oo ah in la joojiyo qabashada kursiga Fahad oo buuq dhinaca beesha reer Xasan ah kasoo yeerayso. Fahad Yaasiin ayaa ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay ninka ugu saameynta badnaa Soomaaliya, weliba isagoo codkiisa muuqiisay ama sawirkiisa la arkin. Waxa uu yahay shakhsiga go'aanka xukunka dalka loo daba fadhiisto. Xitaa madaxweyne Farmaajo ayuu ka saameyn badnaa Fahad Yaasiin shantii sane ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn Beledweyne ayuu ka degay Fahad Yaasiin, la taliyihii amniga qaranka ee Soomaaliya. Aaway dadkii dhihi jiray Fahad ma tegi kara Beledweyne, Fahad hala dilay iyo arrimo kale? Maanta waxa uu muujiyey inuu yahay ninka alla ka sokow gacanta ay ugu jirto siyaasadda gudaha ee dalkan Soomaaliya. Wuxuu mar kale muujiyey inuu yahay shakhsi saameyn badan leh oo doorashada Soomaaliya gacanta uu ku hayo. Kursigiisa iskadaa xitaa kuraas kale oo saaxiibadii ayuu soo dhiciyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mar kale ayuu is muujinayaa. Mucaaradka Soomaaliya way ka yaaban yihiin Fahad Yaasiin iyo sida darta leh ee uu soo bandhigayo oo maalmihii ugu dambeeyey sawirro kala duwan iyo muuqiisaba la helayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku labisan koofiyadda nabadii nolol ayaa mar kale ka degay garoonka Beledweyne. Wuxuu mar kale muujinayaa soo laabashada Farmaajo iyo inaysan xilka cidi ka xigin. Nabadii nolol mar kale ha soo laabata ayuu leeyahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu u taagan yahay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo bedel u noqon doono Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kursigaasi la dhaafsiiyey gebi ahaantiidba, sanadkanna aan ka mid noqonaynin baarlamaanka golaha shacabka, booskiisana lagu bedelay shakhsi kale oo Fahad Yaasiin halkaasi uu geystay. Cabdiraxmaan Dheere oo kursigiisu yaalo Jubbaland ayaa la socda Fahad Yaasiin oo ah gacanyaraha koowaad ee Fahad, islamarkaana si weyn u ilaalinaya ninkan iyo inaan la dhibaataynin inta uu ku sugan yahay Beledweyne. Garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM ee Jabuuti ayaa lagu dhigayaa doorashada Fahad Yaasiin kursigiisa, halka inta kalena ay ka dhici doonto xerada Lamagalaay ee gudaha magaalada Beledweyne. Waana sababta keentay in ninkan amnigiisa si weyn u ilaaliyaan ilaa iyo in ka badan 400 oo askari, kuwaas oo booliis iyo ciidamo duufaana isugu jira iyo xitaa kuwa nabad sugid ah oo laga qaaday garoonka diyaaradaha Muqdisho lana geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasiyiin, dad magac leh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne markii halkaas uu ka degay. Xaalka iyo jawiga Beledweyne ayaa mar qura isbedelay markii Fahad Yaasiin uu tegay magaaladaasi, waxaana si weyn loo xaqiijinayaa amniga magaalada Beledweyne maadaama maanta qarax uu ka dhacay magaaladaasi. Si gaara waddooyinka soo gala garoonka diyaaradaha Beledweyne iyo meelaha ka agdhow ama xaafadaha dariska la ah garoonka waxaa laga cabsi qabaa in weeraro ay soo qaadaan Shabaab. Hase yeeshee ninkan ruuxiga Soomaaliya ah.
Amiirka ugu sarreeya dalkan ayaa hadda haysta kalsooni weyn oo ku aadan in kursigiisa uu si fudud kusoo heli karo, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo uu mar kale gacanta ku haysto guushiisa xildhibaannimo iyo in uu soo qaato kursiga uu baadi goobayo ee 86 oo uu hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ganacsi wadaaga yihiin. Beledweyne mar kale zaxmad siyaasadeed ayay gelaysaa. Hore Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiin kale ayaa u sugnaa, maantana waxaa gaaray Fahad Yaasiin oo ah shakhsiga ugu saameynta badan Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Diyaaraddii gaarka ahayd ee ka qaaday Aadan Cadde ayaana ka dejisay Beledweyne, waana arrin kale oo muujinaysa inuu ka duwan yahay musharaxiinta kale. Diyaarad gaar ah oo ka qaatay garoonka Muqdisho ayaysanna jirin cid ka tirsan xafiiska Rooble oo hor istaagtay wasiirka waa safarka la taliyaha amniga, xilli la filayay in wasiirka amniga Soomaaliya uu isirsaab ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka dhoofi lahaa garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse arrintaas ma dhicin, mana jirin cid awood leh alla ka soko oo hor istaagi karta Fahad Yaasiin. Wuxuuna muujiyey mar kale inuu yahay ayatullaahiga Soomaaliya. Fahad Yaasiin guushiisu waxay muhiim u tahay soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo Villa Soomaaliya mar kale doonaya in kursiga uu ku fadhiisto. Ugu dambeyntiina daawadayaal, aan eegno wararkii ugu dambeeyey khasaaraha Beledweyne iyo qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay qarax uu fuliyey qof isu soo xiray walxaa qarxa. Waxa uu sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Qaraxa waxa uu si gaara uga dhacay inta u dhexeysa xarunta Lamagalaay iyo buundada Liiliiqato oo martigelisay kulamada looga hadlaya amniga Beledweyne, doorashooyinka iyo kuwa xalka lagu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaaxida lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif oo ku yaala bariga degmada xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa gaaraya 16 qof, halka laba qof oo ka mid ah dadkaasna ay kala ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta ee gobolka Hiiraan Cabdirashiid iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, dadka dhintay ayaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen musharaxiin dooneysay xildhibaannimo iyo ergooyinkooda, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Nuur oo ahaa musharax u taagan doorashada kursiga Hoob 3 oo la filayay in doorashadiisa ka dhacdo magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka ayaa xiray waddooyinka ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la qaaday dad dhaawacyo kala duwan soo gaaray. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa ah meel inta badan xafladaha iyo shirarka lagu qabto. Dhaawacyada dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxa ka dhacay gudaha maqaaxida Xasan Dhiif ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Taliska booliiska iyo maamulka magaalada Beledweyne warkama soo saareen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in lagu qabto maalinta beritaha doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dandirashadu tahay magaalada Beledweyne. Kursiga la dooran doono ama kuraasta doorashada ka dhaceysa Beledweyne waxaa ku jira kursiga uu baadi goobayo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xaalka hadduu isbedelayaa Beledweyne mar kale jug iyo hugun culus ee kasoo yeeraysa, shacabku ay dhiifoon yihiin, ciidankana heegan ayay ku jiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.